يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام. ضيفا عزيزا لا تزال تأتي لنا في كل عام، تأتي لتمنحنا الأمل، نرجو لقاك على الدوام. أنواء نورك أشرقت على الخليقة والأنام، أقبلت بالأجر العميم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب الكرام، akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka saa'imka, marka inaynu ilaalino akhlaaqiyaadkana laga rabo iyo adaabiyaadkeena, runtii waxa ku dhammaystirmaya soonkeena ayaa ku hagaagaya. Maanta sifaadka ama akhlaaqiyaadka midka kamid ee aanu isxasuusinaynay waxa weeye salaamatu alquluubi waalalsun. Qofka saa'imka waxaa laga rabaa inuu kolleyba islaamka ina amraya, haddii muuminiin la yahay, in quluubta la ilaaliyo oo xanuunada quluubta ku dhaca, alamraad alqalbiya, in qofka muslimkii mar walba uu ka taxadiro. Sidoo kale carabkiisana inuu ilaashado, oo man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waa kii xadiiska ah. Taasi waa waajib sharci oo dee cumuuman shareecadan islaamku ay ka warantay. Bishan Ramadaanna waa kasii adag tahay, adoo le waan soomanahay, haddana dee qalbigaaga xiqdi iyo xasad ku jiro iyo amraaddii qalbiga ay ka buuxaan, sidoo kalena carabkaagina uu joogsan laayahay oo dee ummaddii muslimiintii lagaa nasan laayay, waa mushkiladeeda weeye. Soomkaagii waa hadhaya, nuqsaan badan baa ku dhacaysa. Marka arrintaasi naftayda iyo nafihiinaba runtii waa arrin mudan inaynu isku baraarujinno weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiisi Abi Hureyra ayaa wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo akhlaaqiyaadkan inagu baraarujinaya: laysa asiyaamu min alakli washurbi. Ma aha siyaamku, macnihiisu ma aha inaad cunitaan iyo cabitaan oo keliyuna iska dayso. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Laqwigu waa dhammaan waxyaalaha mataqaanaa dhacdhici aan dee mataqaanaa nuqsaan ku keenaya soonkaagii, iyo rafathkii, jamaacii de mataqaanaa nahaarka, waxyaalahaasoo dhan inaad ka fogaato. Fa in saabaka axadun, qof xataa haddii uu ku caayo, uu ku dhaleeceeyo, maxaa laga rabaa qofkii saa'imkii? Maad la diga rogano waxa siduu ku yidhi ma adigana ku odhanaysaa? Maya, soonkaaga ilaali. Wajahila calayka, oo uu kugu gafo oo xaqaagii meel kaga dhaco, islaamku wuxuu ku leeyahay: faqul innii saa'imun, waxaad leedahay anu waan soomanahay. Haa hiya alakhlaaq alislaamiya ayuha almuslimuun. Saasuu islaamku ina baraya qofku inuu soomkiisa ilaaliyo, xataa haddii laguu gardarooday oo laguu gafay, in adiguna halkii kasii qaadin ee adiga mar walba dabinka alla kacabsiga iyo cibaadada aad ku jirta ay ku dabarto oo tiraahdo innii saa'imun. Sidoo kale walaalayaal, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay bisha Ramadaan inay tahay fursad aynu quluubteenna aynu ku nadiifin karno. Ramadaan qofkii u baahan taskiya, qofkii u baahan tasfiya, qofkii u baahan tadhiir alquluub min alaxqaad, min alxiqd walxasad waldaqiina, yaa lahaa min fursatin cadiima, maanta ka faa'iidee. Wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam: sawmu shahri sabri, waa mid ka mida magacaanteed, bisha sabirka soonkeega, iyo wa halaathata ayaamin min kulli shahrin, bil walba inaad 3 isho ka soontahay, yudhibna waxara sadri, waxay kaxeeyaan oy kaa geynayaan oy kaa kaxaynayaan sadrigaaga iyo laabtaada waxyaalaha ku jirta. Walaalayaal, waan soomanahay, qalbigaygana xiqdi baa ku jira. Waan soomanahay, carabkayguna joogsani maayo oo wuxuu ku mashquulsan yahay alghiiba, oo wuxuu ku mashquulsan yahay namiima, oo wuxuu ku mashquulsan inuu qofka walaalkii wax ka sheego, inuu xaqiisa meel kaga dhaco. Arrin isqabanaysa maaha. Ilaahayna dadka muuminiinta wuxuu inagu sifeeyey labada arrimood inaynu ka fognahay: waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilahi wuxuu ka warramay mu'miniintu labadaa sifaba way ka nasahan yihiin, way ka fog yihiin. Sifada koowaad waa maxay? Carabiyadooda wanaagunbaa ka soo baxay. Waa kuwaa leh yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina. Adducaa, way u ducaynayaan, waa nusxi iyo hadal wanaagsan. Rabbana kfir lanaa bay leeyihin, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahow u dembi dhaaf walaalaha iimaanka nooga horreey. Sidoo kalena maxay Ilaahay ka baryayaan? Walaa tajcal fii quluubina ghilan, ilaahow quluubteenna ha ka yeelin ghilan iyo xanuun. Khilligu waxa weeye waxyaalaha qalbiga ku dhaca weeye, hadday tahay xasad iyo hadday tahay mataqaanaa xiqdi iyo cuqdad intaba. Intaa waxay leeyihiin Ilaahayow ka nasah oo naga fogey bay leeyihiin labadaas sifaad. Marka walaalayaal, waa inaynu ka fogaano. Maanta waaqiceenna dadku xanti baa badan, waxa badan uurkiibaa wax laysku wada hayaa, waa laysa salaami leh, waa laysag marayaa. Kullu haadaa caybun calayna axbaab alkiraam, ceeb bay nagu tahay inaan ka fogaano wey. Waa ina cibaadada rabadaaniga mawsimtii, mawsimkan khayrigii uu inaga maydho waxyaalaha quluubteena ku jiray. Laba tusaalaan soo qaaday. Wuxuu yidhi Iyaas binu Mucaawiya oo ka mida min culamaa'i salaf, wuxuu yidhi waagii hore ninka agteenna ugu wanaagsan ee lahanta ee alla ninkaasoo kale na gaadhsii wuxuu ahaa buu yidhi aslamahum suduuran wa aqalahum qiibatan. Qofka laabtiisu ay xaadhan tahay ee xantiisuna ay yar tahay kaabaa wakhtigeennii ugu fadli badnaa buu yidhi dadka agtiisa. Sufyaan binu Diinaar wuxuu yidhi liabii Bashiir baan ku idhi buu yidhi, oo ka mid ah asxaabtii Cali, iiga waran acmaashii ay qaban jireen man kaana qablana, dadkii naga horreeyey acmaashoodii bal iiga sheekeba. Waayo dadka jiilba jiilka ka horreeyuu jecel yahay inuu akhbaartiisa iyo taariikhdiisii wax ka ogaado. Muxuu ugu jawaab baleeg? Wuxuu yidhi kaanuu yacmaluuna yasiiran wa yu'jaruuna kaiiran. Wuxuu yidhi shaqaday qabanayeen way yaraayeen buu yidhi dadkii hore, laakiin ajarkoogu aad buu fara badnaa buu. Markaasaan yaabo waxaan ku yidhi walima daalika, saasa see ku dhacaysaa camal yasiir iyo ajar kathiira, kayf see macquul u tahay? Wuxuu yidhi lisalaamati suduurihim, laabxaadhnaantooda darteed bay arrintaa u heleen buu, lisalaamati suduurihim. Idan ikhwaanii wa akhawaatii fi illaah wa axbaabi alkiraam, Ramadaan fursatun dahabiya, Ramadaan fursad dahabiya weeye oo aynu salaamatu suduur aynu ku samayn karno, oo aynu quluubteenna waxa ku jira aynu kaga qaadan karno, innaga oo itibaacan liqowlihi subxaana yowma laa yanfac maalun walaa banuun ilaa man ata allaha min qalbin saliim. Gadan amaama allah laa yanfacuka ilaa qalbun saliim. Almufasiruun waxay ku fasireen qalbiga saliimkii waa qalbiga ka nabadgalay jamiica alamraad alqalbiya. Akhi lmuslim, laysat alcibra min siyaamik an tamtanica can aldacaam waasharaab. Ma aha cibrada iyo meesha loo jeedaayey inaad bisha Ramadaan cuntadii iyo cabitaankaa iska dayso oo labadaa oo keliya aad ka joogsato, laakiin aad ku afturto dee xiqdi oo xasad ku afturto, taasi maaha cibradu. Waxaa la rabaa inaad ka soonto alaklu washarb, alaklu washurb inaad ka soonto, sidoo kale inaad ka soonto jamiica alamraad, beentii aad ka soontid, namiimadii aad ka soontid, qishkii aad ka soontid, caydii aad ka soontid, shatmigii aad ka soontid, xataa cid kugu gardarootay aad tidhaahdo innii saa'iman. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruba saa'imin, badanaa mid sooman, ruba saa'im, badanaa mid sooman, xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcadash, soomkiisa waxba kama faa'iidayo ila aljuuc waalcadash, nacuudu billaah. Ilaah baan ka magan gelaynaa kaas. Uu sooman yahay min duluuci alfajri ilaa guruubiha, wamaca dalik laa yastafiidu min siyaamihi ila aljuuc waalcadash. Subxaana allah. Waruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi asahru. Imisaa taagan buu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam, faral buu taagan yahay, taraawiix buu taagan yahay, qiyaamu leyl buu taagan yahay, wamaca dalik laa yastafiidu min qiyaamihi daal waxnan iyo tacab. Limaada? Waa maxay? Akhlaaqiyaadkii laga rabay qofka saa'imka ah Buunan raacin. Xan buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa annamiima, xiqdi baa ka buuxa. Idan siyaamuka laa yanfac. Wainagii soo sheegnay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yiri: laysa siyaamu asiyaam min alakli washurbi oo keliya inaad imsaak ka samaysama, laakiin ayna alakhlaaqiyaatu saa'im ya axbaab alkiraam. Walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, waynu u baahannahay khilaala hada ashahr alcadiim, waa tasfiye, waa bil taskiye, inaynu quluubteenna aynu dib ugu laabano, inaynu carabiyadeenna xakamayno, inaynu bisha Rabadaan ay naga baxdo innaga oo gudanay bishii Rabadaan ee mubaaraka ahayd maca akhlaaqiyaatiha wa qiyamiha, oo Rabadaan kadib aynu noqonno dad toosan oo ay Rabadaan ay u noqotay fursa litasliimi suduurihim, lixifdi alsinatihim. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.